Musharaxii baynu keennay. Waxa aanu imi maanta ahmiyadda nimankaa soo wareegay ay u leeyihiin ayaa maanta halkaa ay keentay, iyadoo gobolkii aan barasaabka ka aanay ahayn, hase yeeshee ay degmadaydii tahay inaan dadkayga wax u sheego. War Wadani wuxuu isugu sheekaynayaa gobolka Saaxil 75% baanu helaynaa. War miyaanay been ahayn? Waar aniga iyo Duur baa ku tartamaynaa. Waar ma 80% ba ay siinaysaan? Isaguna boqolkiiba waa loo ogolahay 10kiisa. Wax ka hooseeya ballan baan idinka rabaa. Shalay halkaa Muuse waataynu u ballan qaaday. Hebel baa cabanayo in adeerkii ka cabanaya, xusbi loogama tago. Hebel baa cabanayo oo leh aniga waan lay soo marin, xusbi loogama tago. War shiikhay ballanqaad waa ogtiin gobolka aanu waxaan gashaday. Shiikh dhakhtarkaa maalintaan bilaabay biyaha ku xigay, waddadana waan ballan qaaday, intii waa la qabtay, laakiin gurigii dowladdu weli waa maqan yahay. Wax badan oo aan tirsanaynaana way jiraan, laakiin waxaan ka helaynaa tan waxaynu gashanno. Haddaan maanta Kulmiye 80% gobolka Saaxil aan ka waayo, wallaahi inaan nin caban karayaa berri jirin, wallaahi inaanu jirin. Waxaan leeyahay hadalkeenna badidiisa kaambeynkaan u dhigan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanteenna waa Kulmiye. Waxaan halkan nin maalmahaba gobolka Togdheer ku warwareegayey oo Xirsi la yidhahdaa baan laba kelmadood odhanaya. Runtii waxay ahayd inuu wax badan ka xishoodo, inuu dowladda Siilaanyo ixtiraamaabay ahayd, inuu madaxweyne Siilaanyo ixtiraamaabay ahayd. Halkuu kaga tegey ayaan ugu maahmaahaya iyo maalin dhaweydu lahaa musuq maasaq baa ka jira. Xirsiyow, ninka Kulmiye lagu caayey ee looga tegey horta adigu ahaa haddaanad sugeyn. Xirsi wuxuu la mid yahay, Xirsi wuxuu la mid yahay islaan khamri iibinaysaa ayaa waxay tidhi, deerayaankina way maqlayaan. Dabeedna markay qaybisay ayaa mid degdegsaday deerayaan ah u yidhi, naanoodhi baalka waanu la yaro dhuumanayaa. Dabeedna waxay ku tidhi, xaqa bini aadankaan iska ilaalinaya. Xirsi maanta wuxuu la mid yahay habartaa khamriga iibinaysay ee lahayd xaqa bini aadankaan iska ilaalinaya. Waar Xirsiyow, cadaaladaadii waynu isogeen. Maalintaan Berbere ka tegayna waxaynu isnidhi waad garanaysaa, fardafuulka garan maysid, siyaasina noqon maysid. Ninkii wax kaa dhigay ee Siilaanyaad maanta caayaysaa. Xishood baan ku odhan lahaa inaad ka xishooto xukuumadda Kulmiye ee dadka ku bartay ee kaa keentay xawaaladii, inaad maanta ixtiraamtaabay ahayd. Maad hor timaadeen. Waxaa kalean u sheegayaa dadweynaha, xusbiyada qaranku kalaamay leeyihin, laakiin ninku hadduu aamusi waayo dadka doonto dee waa loo jawaabaya, waa la iska celinaya, waa loo jawaabayaa intuu idhaahdo iyo in dheeraadaba waa la siinayaa. Waxaan leeyahay, inkastaan jeclaa inaan Burco kaga idhaahdo, kagana odhan doono maalinta Khamiista haddii Ilaahay ka dhigo shirka Qoyto ka dhacaya ayaan ugu jawaabi doonaa. 10 nin oo Sacad Muuse ahaa oo awrkiraalo ahaa oo la yidhaahdo Cayda Muuse, Sacad Muuse maahae Cayda Muuse aynu u bixinaynaa. Nimankaasi qolo ma aha, xusbi ma aha, waa nimankii ina Cigaal hore ugu maahmaahay, ina yaroo fiican baa inagala socdaa. Inankana waxaan ugu maahmaahayaa, dameerku markuu dhasho wuu qurux badanyey, waa xamarji. Marka dambe uu weynaado wuxuu u egaadaa dameeraha. Dameeraha u egaan baan leeyahay xamarjina, dameeraha aan raacin baan leeyahay. Ha u egaane faras yaroo qurux badan noqo, asalkaagii waad garanaysaa. Waa salaamantii.